Hargeysa, Somaliland. Maxaa ka dhici doona maalinta beriya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland? Muxuuse yahay arrinka sida weyn loogu dhegtaagayo, islamarkaasina isdiidooyinka badani ay ka taagan yihiin ee loo milanaa maalinta beriya, balse ay ku gadaaman yihiin diidmooyinka dhinaca xukuumadda? Ay aan ku bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maalinta beriya oo ah 25-ka bisha Sebtembar ee 2025, ahna maalin Khamiisa, waxaa soo gelaya dad tiradooda lagu qiyaasay 70,000 oo qof, kuwaasi oo ay martigelinayso Somaliland, khaasatanna Burcada Yar oo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada booliiska Somaliland oo goordhaweyta hadlay, dibse ayaynu ka eegi doonaa. Balse markan aynu eegno shir isagana si weynisha loogu hayay oo 25-ka bisha Sebtembar hore loogu dhawaaqay inuu ka dhici doono garoonka weyn ee kubadda ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kaasi oo ka duwan shirarkii ka qabsoomi jiray magaalada Hargeysa marka loo eego madasha uu ka dhacayo. Sababtase madax dhaqameedka ku dhawaaqay waxa ay ku macnaynayaan caqabado dabcan kaga yimi dhinaca xukuumad, taasi oo meesha ka saartay inay u suurtogeliso hundheeladii lagu qaban jiray shirarka noocan oo kale ah. Taasi beddelkeedana waxa ay ku dhawaaqeen 25-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya inuu ka dhici doono garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumaddu diidmooyin kala duwan ayay kala hortima arrintaasi. Barasaabka gobolka Maroodijeex shirkaasi inaanu ka dhici doonin magaalada Hargeysa maalinta loo ballanaa. Geesta kale, ciidamada booliiska Somaliland waxay hoosta ka xariiqeen, islamarkaasina ay si cad diidmo qayaxan ugu diideen inaan shirkaasi ka dhici doonin magaalada Hargeysa iyo halka loo asteeyey oo ah garoonka Xawaadle. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa iyaguna warbaahinta ka hadlay dhallinyaro iyo weliba dadyow taageersan shirkaasi iyo qabsoomidiisa, waxaanay hoosta ka xariiqeen islamarkaasina ay ku goodiyeen inaan cidna iska hortaagi karin shirka madaxdoodu dhaqanku ay kaga baaqday magaalada Hargeysa, khaasatanna garoonka ay u asteeyeen ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Maalinta beriyana ay halkaasi sidii ballantuba ay ahayd isugu iman doonaan, markaana ay dhagaha u soo cusheen, weelayna doonaan wax kasta oo halkaasi ay ka sheegaan madaxda dhaqanka ee shirkani hogaaminaysa. Madaxda dhaqanka ee shirka hogaaminaysa, inkasta oo aanu ahayn shir ajandihiisu cad yahay, islamarkaasina si cad loo qeexay ujeeddada dhabta ah, balse madaxda dhaqanka oo warbaahinta hore ula hadashay wakhtigii ay go'aaminaysay shirkan ka qabsoomi doona garoonka Xawaadle waxa ay sheegeen inay tahay mid lagaga arrinsanayo arrimaha deegaankooda, islamarkaasina dabcan halkaasi lagaga dhawaaqi doono wixii go'aamaha ee ka soo baxa, balse aanay ahayn wax dhibaato ah iyo weliba waxay ujeedooyin kale oo ay cid kale duulimaad ku yihiin midnaba aanu ku jirin. Danahooda iyo arrimaha deegaankooda ayuu ku salaysan yahay ee ay ku macneeyeen ajandaha shirku. Taasi beddelkeeda xukuumaddu bacayay ka qaaday amuurtaasi, sidaa darteedna guud ahaanba waxay gaashaanka u daruurtay qabsoomidda shirkaasi. Waxaana ciidamada booliiska oo u hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo caawa ugu dambeyn war soo saaray uu sheegay inaanu shirkaasi qabsoomaynin. Waxaanu sidoo kale u digay cid kasta oo ku howlan amuurtaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdidheere oo warbaahinta la hadlay waxa uu dabcan awaamiir duldhigay cid kasta oo isku dayda inay berito kasoo qayb gasho amaba qayb ka noqoto abaabulka shirkaasi. Waxaanu u digay kooxa ay ka mid yihiin iskaashatooyinka gaadiidka loo yaqaano dadweynaha ee basaska, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka yihiin daabulaadda dadka iyo weliba in laysu keeno dadkaasi. Waxaanu sheegay inaanay dhici doonin Hargeysa shirka loogu baaqay inuu beri toole qabsoomo. Weli hadal kama soo bixin madaxda dhaqanka ee iyagu amuurtani ku baaqay wax ka dambeeya shirkii ay ku baaqeen oo iyada laga joogo muddo 2 casho ah. Balse doodaha soo dhacayay iyo hadallada warbaahinta soo marayey iyo dhinaca miidiyaha saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay wuxuunbay ahaayeen kuwo la xidhiidha taakiidin iyo taageerid ku socotaa hadalka salaadiinta dhaqanka ee ay hore u jeediyeen ee ahaa inay Hargeysa kaga dhawaaqeen shirkaasi kana qabsoomi doono maalinta Khamiista oo berri ah. Kalena waxaa maanta warbaahinta la hadlay hoggaanka xusbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo loo sibir saarayey shirkani Hargeysa lagaga dhawaaqay iyada oo loo eegayo deegaanka ku dhawaaqay shirkani. Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, ayaa si adag uga hadlay shirkani. Waxaanu guud ahaan bagaashaanka u daruuray in xisbi ahaan amuurtaasi aanay qayb ka ahayn, islamarkaasina shirarkaasi aanay ahayn mid khuseeya hoggaanka iyo guud ahaanba xusbiga Kulmiye, iyo inay yihiin mid aan lagaga hadli karin, islamarkaasina aan lagaga arrimin karin arrimaha Kulmiye. Sacad wuxuu hoosta uga xariiqay inaanu ahayn Shir kulmiyeysan, islamarkaasina Kulmiye iyo arrimihiisa lagu faaqidi doono. Cabdicasiis Samaale oo hadal dheer warbaahinta mari waxa uu sheegay in Kulmiye uu shirarkiisa iyo weliba arrimihiisaba uu hoggaanka u hayo hoggaanka xusbiga Kulmiye oo isagu qayb ka yahay, islamarkaana aanay qayb ka ahayn shirarka beelaysan ee lagu qabanayo Hargeysa iyo meelaha kale. Wixii ka dambeeyey hadalkaasi warbaahinta la wadaagay Cabdicasiis Samaalena, waxaa soo baxayay hadallo kale oo iyaguna dad lala xidhiidhinayay taageerayaasha xusbigu dabcan ka soo baxayay. Isku soo wada duuba, maalinta berri ah waxaa si weyn loogu dhegtaagaya qabsoomidda shirkaasi iyo suurtagalka arrimaha ka soo baxay xukuumadda iyo weliba ciddii ku dhawaaqday shirka iyo madaxdii dhaqanka ee hogaaminaysay oo iyaguna weli ku adkaysanaya, islamarkaasina aan ka laabanin una sheegin wax ka duwan wixii ay sheegeen bulshada ay halkaasi ku ballamiyeen, taasi oo ka dhigan in maalinta berri toole ah magaalada Hargeysa aan waxba iska bedelin go'aankoodii ahaa inay ku qabtaan shirka garoonka Xawaadle. Warka ka soo baxay dowladda iyo kan dabcan madaxda dhaqanka ee shirkani ku dhawaaqday ayaa ilaa iyo haatan lagu kala hoyday, iyadoo xal waare aan laga gaadhin. Maalinta beriya ayaa isha lagu hayn doonaa waxa waagu ugu beriya amuurtaasi iyo weliba go'aamada ka soo baxa shirkaasi haddiiba uu qabsoomo. Wararkeenna dambe ayaynu ku faaqdi doonaa kuna eegi doonaa arrimaha shirkaasi iyo doodaha la xidhiidha. Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.